Madaxweyne, xaruntani taariikh dheer bay leedahay. Maaha uun in ilmo la tuuray lagu hayo. Waxaa la hayaa oo ama ku koray caruur ruud leh, laakiin waayaha iyo wakhtigu halkan uu keenay. Ciidanka qarankay ku jiraan, injineere weeye, aqoon bay leeyihiin, jaamacaday ka baxeen. Mudane madaxweyne, waa maalin weyn, waa maalin taariikhda geli doonta. Waxaad la qadaynaysaa ilmo yar oo ilmihii qaranka ah. Waxaa laga yaabaa inay carruurtaa yar ku riyoonayeen maalin uun inay madaxweynahoona qaranka la sheekaystaan. Ma aha uun inay agtaada fadhiyaan oo ay qado kula cunayaan, laakiin waxaan rajaynayaa inay sheekooyin badan kula wadaagaan. Waxaan rajaynayaa inay riyadeeda kula wadaagto, waxay jeceshay inay noqoto, si aada ugu dhisto ama qarankani u qorsheeyo inuu riyada u rumeeyo. Maanta waa carruuroo agtaaday fadhidaa. Berri waxaa lase laga yaabaa iyadoo taariikhda qoraysa inay dadka xasuusiso maalintii ay ku ag fadhiday ee ay ka warramaysay riyadeeda. Madaxweyne, dadka reer Somaliland inay iskaalmaystaan oo iskaashadaan oo istaageersadaan guusha ay nagaga xidhan. Waxay macnaheedu tahay keenna u baahan in lasoo qabto, la gacan qabto, ayaa la gacan qabanaya. Carruurtay ka bilaabmaysaa, carruurtan bay ka bilaabmaysaa. Meeshii ugu habboonaydna waad ku iba furtay barnaamijka ah. Madaxweyne, xaruntani taariikh dheer bay leedahay. Maaha uun in ilmo la tuuray lagu hayo. Waxaa la hayaa oo ama ku koray caruur ruud leh, laakiin waayaha iyo wakhtigu halkan uu keenay. Waxaa soo maray dad magac lahaa, maamuus lahaa, qarankana anfacay. Waxaa halkan nala jooga Wasiir Shucayb oo ka baxay halkan, laba jeer wasiir soo noqday, maanta ah. Waxaa xaruntan ka baxay wasiirkii hore qorsheynta qaranka, wasiir waxbarasho soo maray, Axmed Torno. Dowladda hoosena waxaa jooga nin Mustafa la yidhaahdo oo isna halkan ka baxay. Ciidanka qarankay ku jiraan, injineere weeye, aqoon bay leeyihiin, jaamacaday ka baxeen. Waxaanuun ku gabagabaynayaa, madaxweyne, xog badan oon xaruntan ka hayo ayaan u jeclaan lahaa inaan dheereeyo hadalka, laakiin 2 daqiiqun baa laysiiyey. Waxaanan madaxweyne kaga baxayaa uun ilmaha yaree halkaa ku koraa waxaan qabaa inuu noqonayo ilmihii qaranka oo weynaaday oo waxbartay. Waxaanu u ilaashan doonaa qarankan, waayo dadka qaar qabaa'il iyo waxay ku abtirsanayaan wax ku weyn, laakiin ilmaha halkan ka baxaa qaranku ku abtirsanayaa, qarankuu difaacanayaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha halkan ka baxaa hadduu ciidanka qaranka galo, calankaasunbuu weligii alihii ilaalinaya. Hadduu waxbartana, kuwa isaga la mid ahee halkan ku korayo wax sii tari doonaa. Markaa madaxweyne, inaynu qorshe dejinno ilmuhu maalintuu halkan soo galo, maalintuu dugsiga sare ka baxo, jaamacad galo, hadduu ciidanka galo, sidaa noloshiisa inaynu u habayno ama u qaabayno. Waanan ogahay, madaxweyne, inaad tahay qof qalbi wanaagsan, qalbi jilicsan oo dadkiisa u damqada. Carruurta adiga aabbo u ah, Caasho la gacan qabo, la dhis. Hadday garabkaaga hesho, booqashada aad ku badiso, dadka aad ula hadasho, xaruntana way sii ballaaran doontaa insha Allah, Ilaahay idinkii. Maama Caashana waan uga mahadnaqayaa wixii wanaagsanaa ay qabatay. Xarunta oo yar baan garanayaa, inaanu saaxiibanay baa halkan joogi jiray, waanu iman jiray, markaana NGO-dan ka shaqayn jiray. Siday ahayd iyo duruuftii raggaa koray ay ku soo koreen xoogaal baanu ahaa. Maantana dee gudaheeda waan ogaho, waa kala adduunya wey, aad bay u kala fogtahay. Markaa madaxweyne, aan la gacan qabanno. Weliba adigu dee xurmadii iyo maaragtay waxaa tahay aabbihii qaranka, wixii aad la qabataa waa wax weyn oo taariikhda gelaya. Markaa madaxweyne, ama macaashaha la gacan qabto, carruurtaa yaryarna insha Allahu tacaala qaranku ha yidhaahdo waanu idinku filannahay, qarankaa idin korinaya, carruurtii qarankaa tihiin, qarankana idinkaa berri anfacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.